Waa kanaa, soo dooro. Meesha number labada ah ayaa saddex ka dhiganaysaa. Istaraatiijiyada sidaas ayay ku dhan tahay. Marka setupkeedii waxaan haysanaa saddex indicator. Indicator koowaad oo loo yaqaano fractal KS bands, indicatorka labaad oo la yidhaahdo Williamson ratio ama percentage, indicatorka saddexaad oo ah rainbow oscillator, oo meesha bandiska markii la joogo laba uu yahay default, laakiin aad saddex ka dhigaysid. Okay, istaraatiijiyadan marka sidee loo adeegsanaa? Qodobka koowaad setupkeeda oo ku guuleysanay. Qodobka saddexaad, saddex shay aa lagaa rabaa inaa ilaalisid, kadib ayaad trade qaadan kartaa. Qodobka koowaad ee la ilaalinayo waxaa waaye midkan ugu koreeya ee la yidhaahdo fractalka. Waxaa laga rabaa candleska inay ku dhex jiraan, sida hadda midka noo socda oo kale, candleka gudihiisu ku dhex jira. Haddii candleka bannaanka uu joogo, sida kuwan oo kale oo bannaanka u baxa, waxba trade ma geli kartid. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, waxaa la rabaa meeshan oo ratiogan yariiska buluugta ah oo fallaartan ushan caatada ay dhex marayso, geeskeedan waxaa ku taala -50, -20, -80 iyo 0. Marka waxaa la rabaa usha xariiqdan markaad rabtid inaad buy qaadatid, waxaad leedahay xariiqda waa inay -50 kor u goyso. Qodobka koowaad, -50 waa inay kor u jartaa. Qodobka labaad, candlekan bandiskan ku dhex jira waa inuu ku xirmaa buy. Waa inuu ku xirmaa buy. Kow, fadlan qofka codka furtay mute ha saarto. Qodobka kale, waxaan fiirinaynaa haddana qaybta hoose. Qaybtan hoose waa inuu buy isna ku xirma. Marka istaraatiijiyadan saddex meeloodaan ka fiirinaynaa. Kow, candleska ma ku dhex jiraan bandiskan? Kow. Labo, xariiqdan 50 minusa kor ma u jartay? Saddex, kan hoose candleka uu ku xirmay iyo kan candleka uu ku xirmay ma isleeyihiinoo buy iyo buy ma isleeyihiin? Haddii kan korena buy yahay, kan hoosena buy yahay, ushaana xariiqda -50 ay kor u jarto, 1 minute tradekaas u qaadanaysaa buy. Hadda suuqan sell kusoo socday, wuxuuna ku dhammaaday meeshii ugu hooseysay. Waxaan filaynaa inuu buy soo aadi doono. Sidaas daraaddeed waxaan hubinaynaa istaraatiijiyadan xeerkeeda inuu waafaqayo in kale. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo buyga horta loo qaato. Qodobka sellka u qaadanaysid suuqan hadda wuuna dhaafay fursaddaas, wayna soo martay. Meeshan oo kale tusaale markaan kasoo qaato, meeshan oo kale suuqa markuu joogay, suuqa markuu meeshaas joogay iyo candlekan markaa fiirisid oo sellka ku xirmay, hoosna markaa u fiirisid oo sell kale ku xirmay, suuqaas 1 minute sell ayaa loo galayaa candleka ku xigo. Wax isbedel ma jira. Hadda bal aan fiirino buyga soo bilowday inuu iswaafaqayo in kale. Waa qodobkii koowaad aan baareynaa. Hadda candlekan buy uu ku xirmi doonaa, waa qiyaaseynaa, laakiin kan ka hoose waa inuu buy kala noqdaa. Markuu sidaas noqdo oo laba buy aan helno, xariiqdana ay -50 kor u jarto, ayaan u qaadanaynaa suuqaas buy. Waa istaraatiijiyada qaybteeda koowaad. Tan kalena cagsigeeday noqon doontaa oo sell aan u qaadanayno. Marka lacagaha ayaan soo fiirinaynaa.
Inta fursadaa ka banaan, engineer saa rajeynaya.
Haa.
Tradekan kale ku xirmaa. Sidoo kale caadi waa u save gareyn kartaa si oon qofka u dhibin hadhow oo lacag kasta ay ugu furmo.
Okay.
Bal tanaa sugno horta, tradekan sug.
Si marka chance-ka u helno, insha Allah.
Chance-kaanaan sugaynaa. Bismillaah.